Deegaanka Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe muddo ku dhow 15 sano ayay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ku dhibaateynayeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi, balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan si xooga kaga saaray maleeshiyaadkaasi magaaladaasi ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxay godad ka qoteen xaafadaha kala duwan ee magaalada ay ka kooban tahay. Xitaa guryihii dadka shacabka dhexdooda ayay godad ka qoteen oo ay doonayaan inay ku dhuumaaleystaan, iyagoo ka barakiciyey shacabkii lahaa guryahaasi. Xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 16aad, 17aad, 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Danab iyo Gorgor ayaa argagixisada ka saaray deegaankaasi Masaajidka Cali Guduud ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe hoos yimaada. Gebi ahaan magaalada ayay argagixisadu waxay ku aaseen qaraxyo, xitaa guryaha ayay qaraxyo ka buuxiyeen, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay burburiyaan gebi ahaan qaraxyada ay ka buuxiyeen magaalada dhexdeeda. Magaaladaasi lagu magacaabo Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan amnigeeda waxaa xaqiijiyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo Gorgor. Laba xidigle Xasan Ibraahin oo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanka Masaajidka Cali Guduud ay kaga saareen maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab.
Ilaah ayaa mahad iska leh. Run ahaantii maanta waxaan joognaa Masaajid Cali Guduud oo maalmahan dambe dadka dhagahooda aada ugu soo laalaabtay. Nimankii argagixisada ahaana u ahaa meel istaraatiijig ah oo ay aada ugu dhuumaaleysanayeen muddadan dambe, muddo 10 sano iyo ka badan iyo 15 sano meesha ay ku dhuumaaleysanayeen cadowga. Run ahaantii horeyna waa ugu sheegnay waana u dignay cadowgan argagixisada ah, dhiig miiratada ah. Waxaan u sheegnay inaysan u babaacdhigi karin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaysan ka hor imaan karin, ay hor istaagi karin gumaca iyo xabadda iyo seefta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, maanta waxaa ku sugannahay saldhiggii hortiisa magaalada Masaajid Cali Gaduud. Sidaa u wada jeedaan, waad dhammaantiina wada arkaysaan, meeshaan waa meeshii saldhigga beenta ay ku samaysteen ay ummadda wax bannaanka taagan haddaa aragtaan waa gaadiid fara badan oo ay meesha kusoo istaajiyeen si ay ugu qaadaan zakawaad beenaad ah. Alxamdulilah, maanta meeshaan waxaa si wada jir ah ugu howlgalay oo cagta mariyey oo burburiyey ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab oo si wada jir ah ugu howlgalay Masaajid Cali Guduud. Run ahaantii sidaa wada ogsoon tihiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an cadowgan naxariista aan lahayn oo argagixisada ah inay mar walba burburiyaan oo ay la diriraan. Maanta Shabaab waxay ka maraysaa oo ay taagan tahay ducadooda misirtii mooye iyo kal ka badbaada Ilaahay oo naga dhig. Laakiin horeyna waa ugu sheegnay inaysan marnabo kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed farahooda aysan ka baxsan karin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka wada howlgallo dalka loogu xoreynayo maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab.